Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u gudbinay wasiirka oo isaguna si wanaagsan nooga guddoomay ogeysiin iyo wargelin mudaaharaad ama bannaanbax nabdoon oo salmi ah, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu faragelinta ka dayn waayey guddidii doorashooyinka qaranka, kadib markuu dhaariyey xubno aan weli guddi noqon uu dhaariyey oo uu yidhi hawshooday gelayaan, kadib markuu madaxweynuhu jadwalkii iyo hanaankii iyo timetablekii dimuqraadiyadda ee aanu sugaynay 13-ka Noofembar in la galo doorasho madaxweyne uu madaxweynuhu ka gabbaday, uu ka gabargaalay, iyaanu go'aansannay haddaanu labadaa xisbi nahay inaannu ku baaqno bannaanbax salmi ah. Waxaan farayaa dhammaan taageerayaashayada, waxaan farayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb geli doona ee dimuqraadiyadda jecel in ay si nabdoon uga qayb galaan bannaanbaxyada kuna muujiyaan dareenkooda. Waxaan laamaha amniga oo uu madax ka yahay taliye Janan Maxamed Aadan Saqadhi aanu faraynaa oo xasuusinaynaa, ku baraarujinaynaa inay mas'uuliyad weyni ka saaran tahay nabadgelyada iyo hawshaas siduu u qaban lahaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa oo aanu faraynaa ciidamada kala duwan ee hawshaa qaabili doona inay muwaadiniinta mudaaharaadka ka soo qayb gala.